Maanta waddankan, qarankan iyo dhulkan aan ku noolay iyo dowladdeennani iyo ummaddani maanta inay dawliya cilaaqiya hesho oo ummadi taqaano oo leh dowladnimo lagula mucaamaloodo, wax uga baahi badan ma jirto. Wuxuun baana garanaya qofka dadka dhibtu gaadhay ee baasaboor u baahday ee xajka aad aragtay intaa artay inoo jirta iyo dhibaato inagu hayo iyo rafaadka aan ku noolahay intaasoo sannadood. Qofka maanta wuxuun dhaqdhaqaaqay, laakiin kii gurigiisa iska dhex jiifa ama gurigiisa iska dhex fadhiyey waxba waruma hayo. In cid waliba meesha ay ku nooshahay, ay degan tahay, masiirkeeda ka shaqayso, cid kalena aanay dhegaysanin, walaa mid waddan kale jooga, walaa dalalkaynu jaar nahay, inay danaheenna inagala hadlaan shaqada inaguma laha. Ummaddu inay dareento war maxaynu u baahannahay, maxaynu u baahannahay? War waynu sidan dhibaato badan baynu dareemaynay oo intaasoo sannadood baynu sidan ku hasirnay. Haddaynu wax hello, ma maryahaynu tuuraynaa? Dee maya. Alxamdu lilaahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka hore aan ka baqanno, taasaynu ku liibaanaynaa, taasaynu adduunyadana ku badbaadaynaa, aakhirana ku badbaadaynaa, innagoo ka dhimbiil qaadanayna hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waa Ilaahay wuxuu u dardaarmayaa buu leeyahy. Waxaan idiin dardaarmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqataan. Waana wasiyatu alawaliina walaakhiriin, labadaba weeye. Waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna iyo waxayna anfacaya iyo maarata waxayna taraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya. Walaalayaal, waxaynu aayad isyar dul taagi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayo dadku markay nicmo haystaan, hadday nicmadaa xejin kari waayaan amba ay qariyaan amba ay u muuqan weydo, wax loogu beddelo. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadaraba allahu maala qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah. Ilahi subxaanahu wa tacaala tusaalu ina siinaya tuulo, magaalo amba dhul deggan oo aamin ah. Aamin awal shay waxaa la soo horreysiiye waa aamin. Mar haddaad aamin tahay, wax kasta waad qabsan kartaa xayaatadaada, waxbaad baran kartaa oo waxbaad cid tari kartaa oo ummaddaada wax caawin kartaa oo adigaa wax qabsan kara oo waxbaad beeran kartaa oo wax adduunyada, mucaamalaadka adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey oo dhan baad ka shaqayn kartaa. Laakiin haddaanad aamin ahayn ood werwer iyo cabsi ku nooshahay, wax allaale wax kuu suurtogelaya ma jiraan. Waxaas maxaa keena haddaba? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu uhi: ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Markaad nicmo haysato, arsaaqduna waa kugu soconaysaadoo waa kugu soo durduraysaa, waa ku imanaysaa, meel walbana waa kaaga imanaysaa. Deedna Ilaahi subxaana wa tacaala amnigii iyo arsaaqdii iyo wixii haysteen, fakafarat biancumi illaah, nicmooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u muuqan waayey. Ilaan kufraanka laguu sheegayaa sidiisu waa inaad waxan qariso, wax Ilaahay ku siiyey inaad qariso un weeyaan macnaheedu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku abuuray, insaan buu kaa dhigay, caafimaad buu ku siiyey, indhahanaad arkayso, lugahanaad arkayso, gacmaha arkayso, caqligan, waxan Ilaahay isku rakibay waa nicma. Marka intaa laga sii yimaado, haddana meeshaad ku nooshahay, xaaladaadu suu yahay, waxa Alla ku siiyey, waxa lagu sawiray, waxaasaa kuu muuqan waayeba, meel kale wax kalaad ka sheekaynaysa. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markay intaa garan waayeen, faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. U fiirso, meel walba wixii ku munaasib baa lagu bedelay.
Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Bal u fiirso, hubaa waxa looga dhigay ilaan amnigu waa hu, waa hu aad huwantay, waa mare aad huwantay oo dhaxanta kaa celinaysa balaayo dabeesha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaas aljuuc, gaajoon baa la huwiyey. Amnigiina ilaan risiqii iyo wixii bay arki waaye, soo maaha? Hubaa looga dhigay markaa khawf, waxaan leeyahay gaajo. Amnigiina khawf ayaa loogu bedelay. Mar hadday labadaas isku ka yimaadaanna kabtaa ma yeella. Mar hadday isku ka yimaadaan khawf, inaad meel aad ka baqanayso aad ku nooshahay, sidoo kale gaajana ku hayso, dee waa darxumadii adduunka ku soo ururtay. Ilaa hadduu baqanayo, hadduu gaajisay inuu baqanayo, dhulka dadkiisa iska dhex qaadayo, wax doonanayo, wuu ladayi. Hadduu baqanayo oo waxoogay iska haysto meeshiisa ku cunayana, wuu ladayi. Laakiin labadiiba markii madaxa loo geliyey, xagguu qaban? Ilaahi subxaana wa tacaala labadaas ugu bedelay. Walaalayaal, marka aayad laynoo sheego amba aayad aan isku akhrino, naftayda iyo nafihiinna markaan aayad ku akhrino, macnaheedu waxa weeyaan waaqica aynu ku noolahay maanta markaad eegto, waaqaca aan ku noolahay baad ku dabaqaysaa. Maca dhib kasta ood la timaado iyo xadgudub kasta ood la timaado, aduu ku saamaynaya. Kelmadda la yahdo wuu ka dhacay, soo ma maqashaan? Wuu ka dhacay. Ka dhacistan ma ahayn, wuu ka dhacsanya maaha, laakiin asalka kelmaddu reer miyiguunba ay garanaya. Ninka geeljire markuu koorta qoro amba uu dhiil qoro amba uu qabaal qoro, shay buu qoraya, wuu qurxinaya, wuu qurxinaya, wuu qurxinaya, wuu qurxinaya, siduu jubbidaa iyo maaragtay xalaafatadaa iyo waxa ugu wado ayuu deedna geeljire wuxuu wuu ka dhacay. Jubbidunbaa xagga dambe dabadda dabadda bay u boodaysa, dibadda ayuunbay u boodaysa. Marka koorta waa la'aad, amba dhiilkii amba haantii wixii aad qoraysay waa la'aad. Kol haddaad ka dhacday, ila waad ka dhacdo, xagga dabaddeed uga booday. Yaa imaka markii la yidhi, layna yidhi waa layda ictiraafay, ayaynu dee ka dhacnay, soo maaha? Xagga kaluun baynu uga boodnay. Ilaa nafta, ilaan maanta waddankan, qarankan iyo dhulkan aan ku noolay iyo dowladdeennani iyo ummaddani maanta inay dawliya cilaaqiya hesho oo ummadi taqaano oo leh dowladnimo lagula mucaamaloodo, wax uga baahi badan ma jirto. Wuxuun baana garanaya qofka dadka dhibtu gaadhay ee baasaboor u baahday ee xajka aad aragtay intaa artay inoo jirta iyo dhibaato inagu hayo iyo rafaadka aan ku noolahay intaasoo sannadood. Qofka maanta wuxuun dhaqdhaqaaqay, laakiin kii gurigiisa iska dhex jiifay ama gurigiisa iska dhex fadhiyey waxba waruma hayo. Laakiin noloshu diiq cidhiidhiya fara badan baa dareemaynay. Laakiin marka lagu idhahdo dowlad baa ku aqoonsatay, khalaas, ilan dowladaa ku aqoonsanaa, gaalna way noqon karaan, muslimna way noqon karaan, oo boqolaalkaa dowladood jira weeyaan. Marka walaalayaal, war waxa marka layidhahdo waxaasaa la helay, iyadii mas-uuliyadda koobaad ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa saaran tahay inuu ummaddan diinteedana u ilaaliyo, dadkeenana u ilaaliyo, heshiisyada ay gelayaanna ee masiirigaana u ilaaliyaan. Laakiin dadka shacabka waxa laga doonayaa inaad wixii aad tidhi waxaa waynu u baahnayn, haa, qabuul waynu u baahnay, soo maaha? Qabuul. Laakiin wax kale iynagu raadayni, wax kaloo ceeba oo sabcaddeenna dhaawacaya oo diinta, walow ay waxa inta badan la wareejinaya ee meelaha la wadwadaa ay Photoshop u badan yihiin. Waxaad arkaysaa gacmaha laba gacmoodoo xataa isku shaqo isku lahayn, gacan cad iyo gacan kaloo iyadna ka sii cad iyo mid oo laysku dhejiyo meel laysku keeno ad arkaysa. Yacni Photoshop bay u badan yihiin waxa ugu badan ee la wareejinaya. Laakiin haddana ummaddu inay dareento, war maxaynu u baahannahay, maxaynu u baahannahay? War waynu sidan dhibaato badan baynu dareemaynay oo intaasoo sannadood baynu sidan ku hasirnay. Haddaynu wax hello, ma maryahaynu tuuraynaa? Dee maya, may.
Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun bay noqonaysaa marka. Ila waad ka dhacday, ha ka dhicin, ha ka dhicin. Bartaa ay taagan tahay ku ilaali, mas-uuliyaddana cidda leh ku xawil kuna ilaali. Mas-uuliyaddana cidda leh ku xawila, Ilaahay subxaana wa tacala kula xisaabtamayo haddii ay heshiis khaldan galaan. Ila maxaa kala galay? Wax cilaaqaadoo ka dhexeeya ma jiraan, laakiin cilaaqaadka adiga lagula doonayo lagugu qasbi kari maayo, dowladdeennana lagu qasbi maayo, laakiin adigu isxakamee, adigu foolxumana haynoo soo jiidin. Suuqa aad aragtayna foolxumo dadka ha u soo jiidin. Wax diinteenna iyo dadkeenna iyo dadnimadeenna iyo ummaddaynu jaar iyo dadka aynu isku xidhnay wax naga dhexeeyaanna ha in kolley wax badan caadifadaa keenaysa, wax badan kolley caadifadaa keenaysa. Ya aniga lafteeda si kulul baan u hadlaan filaya markii, laakiin sideedaba waxaa muhim ah in cid waliba meesha ay ku nooshahay, ay degan tahay, masiirkeeda ka shaqayso, cid kalena aanay dhegaysanin, walaa mid waddan kale jooga, walaa dalalkaynu jaar nahay inay danaheenna inagala hadlaan shaqada inaguma laha. Innaga iyo dowladdeenna ishorran, innagaa xuquuq xaq u leh inaynu ka hadallo, waxayna hagaajisanno, heshiisiyeenna ilaashanno, diinteenna dhaawacaya aan iska diidno, waxa macaamilaadkeenna dunyagu ku hagaagayaan aynu samaysanno. Haddaad imaka istiraahdo wax kasta hadday dhacaan, dadka financialka joogaa garanaya, meelaha financialka amba baan la xidhiidha amba xawaalad la xidhiidha, lacag kasta oo loo soo diraya waddanka aan joogno waxay soo martaa dhudhub dhudhub aad u adag bay soo martaa. Nin baa wuxuu nagu yidhi intaa ari yar iyo maarata baraasha noocaas aanu yar gallay oonu istiri geeya, ayuu wuxuu nagu yidhi: "Xaggeen lacagteeda ku shubnaa? Ma meel madow baan idinku shubnaa lacagta?" buu yidhi. Dee baankiinni mee, baankiinni mee? Marka qofka mucaamalaadka adduunyada garanaya ee dee soconaya ayaa cidhiidhiga dareemaya, laakiin cidhiidhigii markaad dareento dee inaad diintaadii dayacdo maaha, inaad diintaadii dayacdo maaha, inaad dadnimadaadii dayacdo maaha, inaad qiyamkaaga lumiso maaha. Waa in aad wax kasta ood qabanayso ku miisaantaa wixii aakhirada dadka iyo adduunyada dadku ay ku hagaagayaan. Intaasaynu ku badbaadana, walaalayaalo. Wax kale oo xumaana iyo barnaamij kale iyo in maaragtay lagu dhaleeceeyo dee xukuumadda lagu dhaleeceeyo dee xaq uma lihin. Waa inaan waxa iyo waxa iyo waxaas kol hadda adigu ictiraaf noo doontay waad ku mahadsantay, laakiin waa in aad noo ilaalisay heshiiska iyaga iyo waxyaabaha uu waxaasi keensanayo, waa inaan laynoola imanin. Intaas baa adigana ku filan. Cid cidna ku qasbi kartaana ma jirto, xukuumaddana laguma qasbi karo, iyaga oo madax bannaan, iyaguna iyaga inooga lex jeclo badan baa isleeyahay anigu dalkan, haddaan dee siyaasiyiin kale aanay helin. Marka walaalayaal, uma saluu calaa nabiyikum sala Allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل، اللهم تقبل، اللهم تقبل، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا وصلاتنا وخطبتنا. إلى هذا ربه naga aqbal, Ilaahu rabbow naga aqbal. Dembigeena iyo dembiga waalidkeen ma Allah dhaafo, dembigeena iyo dembiga waalidkeen ma Allah dhaafo. Inta dhibata Allah u naxariisto.